Waa khalad ninkayga inaa su'aal weydiisid.
Naaga aamus, qof damiir la'aa tahe.
Waa alab daran tahay, adaa damiir la'a.
Walaalkaa kafee xataa ma cabi karo, meel ma fadhiisan karo, waayo nin dhan uu kusoo daba dhigaaba guriga jaanisaaba iskugula adihiina laamiyada isku dhuuqdhuuqaysiin.
Guriga jaanis haya iska gula aadihe naa nin ku xariistaa laadahnaaya.
Iswalwalaaq.
Sii loogeedaa jidadku wax ugu duubi jirtay.
Wallaahi.
Wadaahi.
Wallaahi.
Adaa maanta ul kuu soo qaatay kalabadiyo xuntaa inaa ku edbiica bes u imaadaba, wax kale uma imaanin.
Ana buuq badan ma ka gaaro, gaas qabaa kow dheh. Su-aasha dumaashada weydiinaa. Dumaash horta waxaa waaye adduunka wax loo joogo horta waxaa waaye nolol iyo geeri. Rashka hadduu beri kamaan Ilaahay macnaha lama tusay oo tii rabbi u imaado uu geeriyoodo, ma laga yaabaa macnaha nin kale ka daba macnaha oo aad guursato camal adiga mise ma laga yaabaa ama inaad sugto qof kale?
Kula alaa xaal anaa asaa su-aasha weydii, naagna iima jawaabayso.
Anoo joogo waaba khalad ninkayga inaa su'aal weydiisid.
Ana waqti kuuma yar.
De asba waqti kuuma haayo.
Jawaab dheh.
Waqtigaasi gelinaysa aniga geli, anaa su'aalkaaga jawaabaya, anaa adaa isku facaynaya, se asba su'aal weydiinaysaa.
Hadda kahor waxaa jira video aa Garyaqaan soo booqanayseen, sax?
Ya.
Garyaqaan video aa soo booqanayseenaa jiro, sax? Labadiina videoga asa nin rag oo yahay, yacni labadooda rag waa way islaami karaa, laakiin ada dumaraa ka tahe, ajnabiyoona kaaya, sababta aa u salaanta maxay tahay?
Mana mad kula
Sij.
Kala badiye dadkina af ku taagtaagtaa bartay naan dadka afka lagu taagaa miy waa ku edbinaa.
Soo qabo.
Istubradii.
Wasiir, miya caaya karta naagta?
Naa intaa ku caasasa ku rifa saas saas waa ku edbina caaw inta qoo imaado adi bislaa ku edbiyo.
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Hortaada dheer quruxdaada aa i qaade, hortaada dheer quruxdaada aa i qaade, qarsan ila quudatidaa ila qiimo weene.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi niban wax barto oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Muuqaal qurux badan waa iga diyaar. Wasiir Rashka keen, lamaanaha keen, lamaanahaas waa badan yihiin. Caawa waxaan soo qabtay lamaanayaasha kabiirkooda soo qabtay, inta kalena waa kusoo xigaan insha Allah. Wixii isfuray ana ma soo waday, laakiin wixii lamaanaha ii jirteen lamaanaha waa keena. Rashka nin weyn oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, halkaana kaa salaama boqortooy. Ugu horreyn yaa baxar galin, afar ma lagu aamini karaa?
Haye, ka jawaab.
Ani basaa lagu aamini karaa.
Ma asaa ka rabaa?
May, tan maahane wax kale may.
Xabadaana kaa badan.
Ha.
Sharaf iyo karaamo dimasha haddaa ku taageersanahay. Sharaf iyo karaamo. Rashka nin weyn oo mas'uul ah markaa dhahay waxaa waaye Rashka YouTube-kan 1000 ma gaarin. Sidii reality aniga hadlaa, wuxuu ka mid yahay moobeelka dadka kaamirada qabanaya. Anoo bajaaj wado, Rashka inaan waco aan inta joogtaa ii imaaw laami kalkaal iyo luuqiisa oo moobeelka ii qabto. Kadib liiwaana isbaranay, jaalanjeedan ku darsada. Marka dadka laami aan isku bursanayna ama isqa qabanayna iyo YouTube-ka Rashka xaq weyn oo ku leeyahay 70,000 iyo 60,000. Wuxuu ka mid yahay asxaabta ku fallawil asaga bilaawgii, dadkii bilaawgii aasihi oo ka mid yahay, iyo xataa dhiirigelinimada wasiirta inta imaadin soo wac anagaa garabkaaga taagan ayagoo badan. Asxaabta qaarkood hadda waxaa waaye Mudug iyo meel soo jiraan, halkaana ayagana ka salaama si gobonnimo leh. Abaal waxaa leeyahay, hore waxaa loo yidhi abaal nin, waxaa la yidhi abaal nin galo oo gudo waa yar yahay.
Laakiin maxaa waaye, caawa inaan isku tuur waa libinta sharaf ay ii tahay. Markaas maxaa waaye, waa la wada baashaalayay, laamiyadaa la joogay. Ninba xaalad waa hadda nin mas'uul loo noqday, miisaan loo noqday. Halkaan aan salaama saaxiibkayga qaaliga ah. Haddii muuqaalkan bilowga ilaa dhamaadka aad joogto, subscribe, like, share-ta hanaga iloobin. Goobtan ku duubayaan waa Rayaan Hotel. Qiimo dhamis bishaan way u fadhisaa, ka soo gaarsiiyaan ku dhihi lahaa. Sabab baa lagu yaalaa, gaar ahaan waddada jaamacadda Simad. War badan wax matoraaye. Cabdiqani aan u celiyey barnaamijka daadiyaha iyo saaxiibkayga Rashka iyo dumaashadeeda. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiir. Habeenaad caawa habeen igaga culustahay ma jirto, cidhidhi baan dareemaya.
Aad iyo aad.
Anoo singla lamaanay keento, waana habeen goodaan lamaana qabto. Taas waa kaftan. Soo dhowow Rashka iyo dumaashi.
Waa dhawaa, walaalka.
Rashkow, magacaaga oo saddexan?
Ani Cabdirashiid Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Rashka.
Dumaashina?
Dumashi waa hadlayda.
Muhiim Maxamed Nuur.
Muhiim Maxamed Nuur. Rashkow, horta badanaa dadku heer qofku meel buu ku dhashaa. Deeg ahaan xagaad ku dhalatay?
Walaa deegaan ahaan ani Galmudug aan ku dhashay.
Galmudug baa ku dhalatay. Magaalada?
Magaalada Cadaado.
Cadaadaad ku dhalatay. Muhiimna?
Ma in ciyaal Xamar ahaa.
Iyadu ciyaal Xamar baata. Markaas ama
Weligeed weligeed xataa ma ka bixin. Afgooye, Balcad ma dhaafin.
Maya, khasab waa inaad geysaa Galmudug.
Insha Allah dhawaan waa la
Insha Allah. Heer waxbarasho?
Wallahi niyo 2023-dii bishii lixaad aan jaamacadda dhameeyey.
Maasha Allah. Dumaashina?
Ani high school.
High school baad ku dhamaysay. Rashkow, badanaa dadku waxay leeyihiin qofku skills badan ba qofku leeyahay. Skills ahaan maxaad u leedahay?
Yacni?
Xirfad ahaan.
Niyo wallaahi xirfado horta ani markii horeba waxbarashadeydii iskoolka markii xilligii hore ni horta dhalinyarni markii la yaryahay waxyaalo badan lagu fakeraa.
Fiican.
Ani waxa ugu badan oo aan ku fakeri jiray waxay ahayd duuliye inaan noqdo.
Duuliye inaad noqoto.
Haa, kabacdi waa ka soo tagtay. Waxaan ku fakeray inaan noqdo raggan loo yaqaano, maxaa la yihahdaa?
Dhiirigeliyaasha.
Abukaate, may abukaate.
Lawyer.
Lawyer inaan noqdo. Marka horta lawyerku ilaa wuxuu ila soo gaaray 2021-dii. Haddana waxaan ogaaday niyow inay dembigooda badan yahay oo Waxyaalaha aan macquulgal ahayn lagu dhaaranayo.
Foostadu badan. Si fiican.
2021-dii.
Markaad isku dhamaysay.
Markaas jaamacadda meel dhexay maray, iskoolka 17, 18 aan dhameeyey.
Si fiican.
Intaas ilaa 2023-dii waxbarashada aan baranayay, markii horta waxaan sameeyey 2022-dii waxbarashada markii dhexay marayday aan shaqan yacni googoobay. Saan rabo ii noqon weyday. Xilligaasaan waa fikira, waxaas dhaniyo maxaa sameydaa?
Si fiican.
Fikirku wuxuu siiyey inaan TikTok furto. TikTokan furay. TikToka markaan furto waxaa ku jira 5 bilood, waxaan haddana ku fakeray inaan badda galo.
Mise jacayla kaga horreey, muhiim?
Wallaahi wax jacayl ma jiraan.
Dhib male, Taa iska dhaaf.
Ayada ugu horreeyana.
Taa iska dhaaf.
Ayada ugu horreeyana hadda haya.
Dhib male.
Marka waxyaalahaas dhan aan soo maray.
hadba waxaad haysaa muhiima.
Wallaahi haa, wixii hadda aan hayaa muhiima. Marka niyo xirfadna horta xirfadeeda ugu badan markaas waxay ahayd yani xirfad kalan barin. Waxaan dhahayay, waxaan aaminsanaa jaamacadda waxaan ka barto inaan ku shaqaysan doono. Markaan jaamacaddii ogaaday meesha ila gaartaan, waxaan ku fakeray inaan TikTok furto, social media dadka ku jira dad wax ka helaan, qofba wuxuu si yani dadna baashaale ugu jiraan, dadna inay lacag ka sameeyaan.
Qaarna inuu qadeeyeen, qaarna inuu qadeeyeen.
Haa. Marka aniga TikTok-ga Waan horta badanaaba dadka oo anugu xoogaa qabiilkii ka hadla ma ihi, laakiin hadda ka horaan markii jaamacadda dhameynaya geeb qabiil soo dhegsaday.
Caanka qadeeyay. Si fiican.
Xoogaa ni adiga 40,000 camal aan ka qabtay.
Kiibaad ganacsi ku bilowday?
Markaa TikTok arkaba waxaan aaminay inuu xoogaa caanimadii iyo wax laga sii helayaba oo xoogaa wax lagu helaya.
Way kula sii macaanaatay.
Haa. Sidii anay ugu sii socday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kalow anigu su-aalaha inta badan ku weydiin maayo, qolaha kana midee oo fadhiisanaysa aan ku celiyo markaa wasiirka.
Weliba qolada qaar badanoo waxaa jira xoogaa aan isla soo jabnaa, waxaa jira ilaa iyo 19 aan iskala nimid, indha ujeedaa liiba Asxaabta.
Badan oo qaar badan oo waxaa jira Liibaan. Liibaan.
Liibaan iyo wasiirkii meel dheer iskala nimid asxaabta qaar.
Maya ba aad iyo aad wasiirka iyo Liibaan haddaad aragto tiimka waa labada qof ee ugu
Marka Liibaan haddiisa si fiican ii gelin, inta kale waxaan u malaynayaa si fiican, Haa, si fiican inta kale.
Waxaa leedahay Liibaan baa qorigaaga haya. Maya, Liibaan uu kaa khafiifinaya xilliyada qaar aan laiskuleyn ba jirin.
Birta la istaagin, Haa.
Marka muhiimaddu waxa weeye badanaa kalow caawa.
Asxaabta dhammaanna waa salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Okay, sharaf iyo karaamo Cabdiqani, aadaa u maastahay. Rashka, aadaa u maastahay waqtigaada qaaliga. Rashka waa forever bini aadamkii ugu horreeyay intaan barnaamijkan aan waday ee sanadku sii dhow ee habeen ana wax duubaayo hal saac aan ku wac gudihiisa. Rashka 100% sharaf iyo karaamo. Idinkana waxaa idin sheegayaa Rashka YouTube-kan dadka lagu soo aas-aasay waaye. Waxaa la rabaa maadaama waqtiga asoo ku yar yahay wax uu naga siiyey su'aalo macquul ah. Haddaa ku dhaa fadhiisana fadhiiso, ixtiraamkaas anoo kuwa igu leeyahay. Okay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka.
Dumaashi iyo Rashka waa inay islaam.
Ka qaadnaa.
Magacii Brefy, su-aalahan la rabaa inaan idin weydiiyo: goormee isbarateen?
Waxaa is baranay 2022-dii.
Ilaa haddana waa isla joogtay moo? Isku waaraan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Good point, su'aal muhiim ee waaye. Okay, yaa kale su'aal qabo? Xaaji Calool.
Waa idin salaam lamaana isdoorta.
Waa kaa qaadnaa.
Horta waxaa tihiin lamaanaha ugu quruxda badan inta lamaano TikTok ku jirto, lamaanaha ugu quruxda badanaa tihiin. Weliga ma arkin lamaano saan iskugu faraxsan.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan dhihi lahay isku waara, labadii oo sida shiineeska camal u dhaldhalo noqda.
Xaaji Calool, wallaahi ku
Waa ilmo waa loo baahan yahay mo sida shiineeska camal labada u dhaldhalo noqda, isku waara.
Amiin.
Adin yaa kaa maqlin gabartaa la hadlaa, gabar kusoo dhexgelin iyo ku dhihin ninkaa naago saanya ilaa ninkaa naago inta ka ridi, waxyaabaha lagu kala tagay kamid yihiin waana iga tahay. Isku waara, isku dhaqma. Gabar melin dhaaf la dhaho waxaa jirta war badan. Hadda waxay ku sheegaysaa, waray ku gelinaysaa, waa ogaa yaa war lagu gelinin. Ninkaaga gacanta ka qabso, dhakab, isku waara.
Ducamiya shiine waa fahmi waay, waa ku wareeray. Okay, yaa kale su'aal qabo? Indhacash anaaba wareeray.
Lamaana waa idin salaama.
Waa kaa qaadnaa.
Magacii waa Indha Caanshaq.
Kow.
Fiidiyooyadiina oo dhan saabaa isku shuminaysaan oo afkaasaa iskula jirtaan. Idinka kaamirada horteeda inaa isku shumisaan mooye camal kale maba liidiin miya?
Wax ku shumi maa weysaada.
Aniga wixii shumin lahaa luuqa iigu jiraane jiirac la igu shumiyaa dee. Idinka kaamirada mooye aqal kale ma liidin mise waa la inkala dardaarmo? Waxaa la in yidhaahda mar walba kaamirada saa u timaadaan waa inaa kaamiradana markhaati ka dhigtaan. Dood baan qabaa aniga.
Canshuura kusoo qaadanaya yaa ka xishooda.
Saar anaa kusoo wici doonee, ka jawaab su-aashiida. Ninkaas naag waqti uma hayaba.
Waaba khaladba anoo meesha jooga inaa ninkayga su-aal weydiisid.
Ana adi waqti kumaba haayaba.
De asna waqti kuma haayo, maba kaaga jawaabaya su-aal.
Aniga 75 naagaa lama tirsanaayo.
Naag iska dhaafee, macalaa nin anaa u jawaabayo ma hadlo.
Ma hadlo.
Ma hadlo.
Su-aasheeda saa ka jawaabaya. Ka waranaya.
De waa kasaa kaaga jawaabahe.
Wasiir, ka jawaab dhe ninkan su-aasha.
Su'aal lagu qabaa jawaabi kartaa?
Ma ka jawaabi kartaa waxay?
Xornimo sii qofka. Dadkaan lamaano waay, ninkaan maalgaal dooda.
Ninkeyga lama eegi kara xitaa. Maxaa ku daara?
Yo eegi karaa masaakinaa la fiiri karaya maqashe naa bal kusoo orod labadaas indhaa kaala baxaa qusmi bilaahi aa ku dhehe ilaa dheeranimo.
Ninkaas jecesha jecesha maxaa?
Kulaalaa xal anaa saa su-aasha weydii, naagna iima jawaabayso.
Anoo joog waaba khalad ninkayga inaa su-aal weydiisid.
Ana waqti kuuma yari.
De asba waqti kuuma haayo.
Jawaab dheh.
Waqtigaasi gelinaysa aniga geli, anaa su-aal kaaga jawaabaye, anaa adaa isku facaynaya se asba su-aal weydiinaysaa.
Waqti kuuma yari.
Asuga ana jecel dumaasha lama qabis rashka asrasha loo qabaa dumaasha.
De ninkayga dhocil ma jawaabo, waxa dhocil dhaayba uma jawaabo.
Nimada xaggaa ku taagana su-aal ku weydiinaya, ka waranaya.
De waa kaas ha ugu jawaabahe.
Ninkaa ka jawaab dheh. Waxba ha nooga jawaabin inta dhowcil.
Kabis ay kara ahaa.
Naadaa dhocil naag muruwa meesha fadhiso.
Okay, yaa kale Yaa haye.
Dhocil.
Lamaana waan islaami.
Waa kaa qaadnay.
Magacii waa Maskaafiso. Su-aal ma weydii karaa ninkaaga?
May.
Okay, adag kugu socotaa marka. Fiideo waxaa jira meel waaska ah ku qubaysanaysiin. Adi waxaa haysatay funaanad iyo taraaxada hoos ugu xirneedo. Wiilalaa kula dhashta, aabbaa kuu joogo, abtiyaalaa leedahay, sidee ku ogolaatay in fiideoa social media lagu soo deeyo adoo dharkaa kugu dhegan yahay oo aad iyo aad jirkaa banaanka u yaalo? Sidee ku ogolaatay?
Anuu qaaban xataa haddaa dawaashta ninkaygaa la dawaalinaya.
Haddaba taa sharaf kuma, walaal, dadaa.
De sharaftaa raadinaya maxay tahay? Sharafta dhan asaaba hoos dhigee. Sharaftaa raadinaya maxay tahay?
dadkaana Indhahooda u nasteexeynaysaa maxaa meesha dadaa fiirsanaya.
Ninka qofkaa la jooga waa ninkayga, qof islaamid lama joogaani.
Ninkaaga, listen, dhegeyso, ninkaaga markaa yani camera aa ka qarsoon tihiin, xitaa dharka u qaawi.
Kaamera sheegtay, laamigaasaa ku sameynaya ninaasi. Ilaah nafkee baniyey.
Laakiin kaamera hor joogtiin waa qalad, waxaas iska joojiya.
Laamiga ku sameynaya kaas waa meel caadi iska daaya, laamiga ku sameynaya.
Noloshaada dhan asli ku koobtay.
Show waa qaraba, tigidka waa kuusoo dhiibaa, laamiga ku qarabaa.
No, Dhegeyso, noloshaada dhan asigaa ku kooban, berri aa kala tegi kartiin, walaal.
Nolol as ahan ma bilihi baani.
Dadkaaga ma inkartee dadkaaga.
Nolol as ahan ma bilihi.
Walaal, noloshaas nolol ma ahan, ma fahantay? Saas views ku raadinay, laakiin saas views kuma noqoto. Aakhirana way ku sugaya, waalidna waa kaa dambeeya, ogow. Waana ku salaamay.
Salaankaa bar waa fadhiisa.
Waxaa jirto gabadhi aqli leh waa u salxaa, xataa dashida ilmahaas u salxaa. Su-aasha waa la weedi karaa, laakiin haddii su-aasha saxan aad u weydisid adoo Rashka fiirinaynin, waa weedi kartaa. Sharaf iyo kale
Muhiim iyo dumaash Rashku waa inii salaam.
Waa kaa qaadnay.
Abaa, adaa su-aal ku weydiinaa. Magacay waa Faatuush.
Doorasho wanaagsan.
Su-aasha ku weydiinaa maxaa waaye? Adig kaa hor Rashka wuu naaga badnaay, naagahaas ma adaa ka reebta taagtay ama dantiisa ugu heray?
Dantiisa uga haray.
Ama wax kale meesha ku jiraan?
May.
Ama noo qarinay qalbigee?
No.
Waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo kale. Okay, yaa kale qaliirow iga fadhiista gabdhihiina keligiina isoo kicin cabanne. Meesha kale joogay waqti siya.
Lamaanaha waa idin salaamay.
Ma kaa qaadnay.
Magacayga waa Maxamed.
Doorasho wanaagsan.
Marka niyow, aniga hal su-aalaa raba inaan ku weydiiyo, maadaama dumaashadeeda ay fadhiso, wasiir, inaa iska baxaa rabaa. Iska baxaa. Maya, micnaha intaa isku ceeboobi laheen inaa dhexdooda galo oo micnaha xataa inay isku dagaalan aad dhici karto, inaa baxaa iro. Haa, inaan baxaa iro, waa la baxaa waxayga.
Kaale, kaale, kaale. Kaale.
Waa niyeysta adi.
Waa ku qadariyey. Maya, maya, xor waaye, waa lagu qadarinaa, saxan yahay.
Ana aan dhahay dhaawac inaa u geysto.
Maxaa dhaawaca noo geysanaysaa?
Marka waxayga calooshaa ku haysanaada, waa baxay.
Anaa kuu fasaxay.
May, may, fasax ma jira aday, wasiir.
Soo laabo.
Wasiir, ani
Adi see jeceshahay?
Ani inaan deeyo.
Iska day.
Wabillahi tawfiiq, malyan dhaaf.
Lamaanayaasha qarniga waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Magacayga Milyan Dhaaf waayey. Horta idinka horta TikTok wuu lamaano badan yahay.
Kow.
Lamaanaha ebed ugu caqliga badnaayaa tihiin.
Hay.
Sababta taas u dhahay waxay tahay, waxaa jira lamaanayaal badan oo idinka isku dhaweedeen oo asxaab aheedeen oo wax isla duuba jirteen. Qaarkood way isfureen, qaarkoodna alaabtiyaba iska jajabsheen, qaarna inay baahi qabatee qolka Daahir Calasow way u tuugsi tageen. Marka maadaama ay idinka isku dhaweedeen, maxaa ugu caqli celin weyseen dadkaas?
Horta qof walba garaadkiis ma fahmaysaa?
Sax.
Dadkaas hadday wax kale ku joogeen goonidood, laakiin anaga nolosha ku noolahay waxay tahay nolol ilaa ay 90 sano inaan isla joogno u baahannahay. Weysadana uu ii dhowr, anaa u dhowro.
Maasha Allah, isku waara.
Shanta ku dar.
Waa mahadsantahay.
Sidiina ku noolaada. Su-aashaa weydiiyey waxay tahay, maxaa dadkaas ugu caqli celin weyseen? Laakiin ma ii sheegin waaye sababtaa dadkaas ugu caqli celin weyseen, ma ii sheegin. Idin kale ducadiina la ii sheegtay bis.
Horta baa calaf hadduu dhammaado cid celin karta ma laha.
Sax.
Waxaa aaminsanahay dadkaas calafkoodiyaa dhammaaday.
Calafkooda dhamaaday.
Calafkoodaa dhammaaday.
Isku daydeen inaa mar un aad u caqli celisaan oo saan midii fiicnay saan sameeya aad dhahdeen, ma jirtaa?
Of course way jirtaa, asxaabaan laada waa la isku aqceliya, wax waa la isku sheegaa.
Sax, laakiin calafkooda dhamaaday.
Ha, calafkiyaa meesha ku ekaa.
Okay, waa mahadsantihiin, isku waarane. Laakiin ilmo oo xaaji calool camal ha isku dhalinina.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Iyadu foosto riixaya, iyadu nafsaga foosto riixaysa.
Waan salaam sax leyna, waan salaam labada lamaane. Niyo su'aal waxaa rabaa inaan weydiiyo. Waxaa rabay video aa iska soo duubteen oo adi gabadhan iyadoo macnaha video oo dharkeedu ku dhegan yahay oo meesha ka soo baxdeen waasto biyaha, ma fahanti? Marka video waa duubteen, TikTok soo postgarayseen. See saaxib ugu qanacda adoo nin raga ah oo rag waxay ka gubtaan oo dareensan, ma fahanti? See ugu qanacda inaad TikTok kusoo postgaraysay gabadhaada oo dhar ku dhegan wadato?
Midaan ku sheegaya, haddaaba fideoga markii horeba aan qalad u arko, fideoga wuxuu horta kow video waa la duubaa, waa la fiiriyaa, waa la edit gareeyaa, kabkooda si fiican lagu sii edit gareeyaa, kabacdi TikTok hees ku habboona la raadiyaa, waa lasoo dhigaa. Haddaa anugu qalad u arko ama wax qalada tahay, maanaba soo dhigi lahayn TikTok, soo maa?
Okay, Qalad ma kula ahaa gabadhaada oo dhar ku dhegan wadato oo xaaskaaga oo xilahaaga oo beri oo shalay aad dad inta u tagtay ka soo wadatay aa guri geysatay, dhar ku dhegan ayadoo wadata, macnaha sida aad shalay ku soo wadato maa si kale ayadoo inaad TikTok soo dhigtid, ma ku faraxsantahay adi?
Midaan ku sheegaya, ninaa naagtiisa dhar ku dhegan le horta video si fiican inaan u soo daawanaan rajeynaya.
Video waa daawaday.
Haddaa daawatay.
Video waa dhamaystay.
Markaa leedahay nin naagtiisa mara ku dhegan aa fiirinayda, kuwa caadiga oo la qabin oo meelaha suweelada ku wareega, kuwaas maxaa u waani weyday? Tan anaaba waansanaya.
Macnaha kuwaas lama qabo, lama qabo kuwaas, ayagaa dantooda u soo dhigay.
Tan
Adiga laakiin wax ninka ragga wuxuu ka gubtaa jira. Aniga xaaskayga haddii aniga wax walba aan sameyn, lagama yaabo ayadoo macnaha inaan dad la soo wadaago ayadoo qaawan, ma fahmino? Inaan dad aniga la soo wadaago oo TikTok ku soo post gareeyo oo malaayiin qof daawato, ma fahmino? Gabadha adigaa lagu adaa soo guursada, adaa rabay inaa lagu ka ekaatid, posti TikTokaa soo dhigtay, 100 qof aa daawatay. Marka saaxib kula fool xumaan weysa adiga waxaas.
100 qof ma daawan, 300,000 oo qof aa daawata ka badan.
Ka soo qaadba 100 qof waaba yireeyaba, 300 oo qof gabadhaaday arkeen wixii adiga lagu talagalay in aragtay ayada arkay ayaa.
Abuu, horta annaga waxaa u soo bareernay, ma fahmaysaa?
Okay, sug xeer.
No, sug ma jirto. De ani asi su'aasha waa idin weydiinaya, tir qof ma agtaagin, ma ogtahay?
Su'aasha weydiin gabadhiisa iga soo dhexgelin, way soo dhexgashay.
Ma dhihin qofkaasaa weydiin, no, waa idin weydiinayaa tiri.
Lahadal saxaaw.
Maya, beersan atay rashka adaan ku weydiina maada dhihin.
Waxaa idin weydiinayaa tiri.
Aniga kow waa dhahay, waxaa ku dhahay niyo su'aasha adiga ku weydiinaya dumaashahayga aamusta camal adiga macnaha aamusi ayaga aamusta aniga amarkii muku
Sida kale dad hadna xataa anaka laba qof makelin, hal qof aan nahaa.
Okay, hal qof marka guriga joogtiin tihiin, hadda laba qof aa kala tihiin.
Meel kasta hal qof ku nahay, meel kasta hal qof ku nahay.
Okay, su'aasheeda iga jawaab saax, wax walba waa dhamaa.
Ayadaa ku jawaabtay.
Waxay u jawaabtay ayada
Wax kasta waxa aan qancanta uu sameeyey ma ahan bas wuxuu sameeyey, wax kasta anaa u soo bareere.
Okay, waxaa ku qanacsan tahay in adiga adoo qaawan aad TikTok soo dhigtay?
Taas waxba kaama gelin, taas waxba kaama gelin.
Qoortaan macalaa.
Qoorteeda ma banaan.
Hadda waaba asturnaaye, kastuuma haddaa soo qaata xataa su'aal ima weydii kartid.
Waa ku Waana ku faraxsan tahay.
Waa ku qaldantahay taas. Maxaa kaa galtayda waa taada maaha.
Haddaana ku faraxsana meel maana soo dhiganin.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Lamaanayaasha waan ii salaamay.
Waa kaa qanana.
Muhiim adaa rabaa baa su'aal inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor waxaa jira video aa gariiqaan soo booqanayseen, sax?
Ya.
Gariiqaan video aa soo booqanayseenaa jiro, sax? Labadiina videoga asa nin rag oo yahay, yacni labadooda rag waa way islaami karaa, laakiin adoo dumaraa ka tahe, ajnabiyoona kaa yahay, sababta aa u salaantay maxay tahay?
Gariiqaan wuxuu yahay ma ogtahay?
Ya.
Wuxuu ani yahay ma ogtahay?
Wuxuu yahay abargidirnimo iyo waxaas dhan meel iska dhig.
Habargidirnimo markii laga soo tago, ani wuxuu ii yahay ma ogtahay?
Wuxuu ku yahay adoo ku yahay.
De hadduu ii yahay maxaa ii weydiinaysaa? Kos ma ogiday.
Wuxuu ku yahay walaalkaa hooyada aabaa dhaleen miya?
Maxaa Wuxuu ii yahay waxba kaama gelin, laakiin wuxuu ii yahay ma ogid. Ha idhin maxaa u salaantay?
Maxaa u salaantay? Qasab waa ku dhaha.
Salaan waa yartahay, waa garana xataa hadduu iga soo baxo baa siinaa.
Hooyada aabaa maa dhalin adi?
Maya, eedadayaa dhashay. Maxaa kaa gala dhalaad?
Wallaahi qofa eedadaa dhashay weyse kaama jabiye miya?
May, eedada iska dhaafay, ani habargidir oo dhan weyse iga jabineen.
Waa dhaqan cusub.
Muhiima lagu tixgeliyo waxay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Sultaan, Sultaan kula.
Dhammaantiin waa ina salaamo, salaamullah.
Waa kaa qanala.
Magacaygu waa Saciid. Su-aasha aan weydiinaya waxa waaye, social mediaha lamaanayaasha isticmaala intooda ugu badan waxa waaye dad kala tegay waa u badan yihiin sidai bulshada sheegto, anagana aan aragnay. Ma jirtaa cabsi aad ka qabtaan inaad kala tagtaan? Mid walba inuu jawaab sax masiyaa jeclaan lahayn Ra'yigiin.
Labadiina.
Nin midaas haddaan ani ku hormaro kaaga jawaabo, ani marna horta dadku waxaa jira yacni dad badan gooniyo, dadba qofba yacni si gooniya dadku isu guursadaan. Ani ayadoo ballanteeni intaan isguursan ka hor ballan aan dhiganaa jirta, ballantaasoo ah qof walbaaba intiisa guurkeen dhicin ka hor waxa uu yahay qofka kale inuu la wadaago. Yacni dadku way ishukaansadaan, waa la is ogaadaa markii la shukaanso maaha, laakiin waxaa sii jirta ballan dadka shukaansigooda sii dheer oo ah qofka aad tahay. Yacni markii shukaansiga qof walba waxaa liyi gabadha waxaa liyi halkii beena yani lagu soo xirogeliya, runna waa lagu dhaqaa, laakiin annaka run aan isku soo xirogelini. Saas daraaddeed marna shakiga wuu yaryahay ah inaan kala tagno, 1% xataa ma dhammaa.
Dumaash, adiga ra'yigaaga?
Su-aashan ma igu soo celin kartaa?
Ha, cabsi ma ka qabtiin inaad kala tegi doontaan, maadaama dadka media isla isticmaalo oo isqabo intooda ugu badan ay kala tageen?
Waan isku dhib badan yahay.
Haha.
May, cabsi ma ka qabi. Haddaa isdagaalna xataa ma aragte, cabsi xataa kama qabin aan kala tageeno.
Okay, aad waa mahadsantihiin. Hal siraa inii sheegaya waxyaalaha dadka inay kala tagaan sababay. Ha isku dayinin inaad dadka qancisaan, iniga isku qanacsanaada, insha Allah guuleysaan leeyahay.
Muhiimadda waa qancaanteena.
Sharaf iyo karaam. Lugaha qarso, lugaha qarso. Okay, yaa kale su'aal qabo? Sultaan, nin weyn, nin weyn niga.
Lamaane waani salaamay.
Waa ka qaadnaa.
Aad iyo aad. Magacii Suldaan waaye. Waxaan ii weydiinaa labadiinaba su-aasha hal iyo hal iiga kala tuura. Rashka, adaa kugu hormaraa. Somaliland maxaa ka aaminsantahay? Gobolaa mise waddan?
Somaliland waddan Soomaaliya lamid ah ka aaminsanahay.
Waddan Soomaaliya la mid ah?
Haa.
Okay, maxay ku tahay?
Waxay ku tahay sida saxda marka laga hadlo, maantay Soomaaliya markii la yidhaahdo magaca koowaad oo laga soo qabto waa Muqdisho.
Sax.
Somalilandna magaca koowaad oo laga soo qabto waa Hargeysa. Hargeysa iyo Muqdisho maanta waxaa amni badan Hargeysa.
Amni waddan ma lagu noqdo?
Horta fiiri, waddan haddaa
Sidii saxda Galmudug amni waaye, Hirshabelle amni waaye, Baydhabo amni waaye.
Hadda taas waa maamul goboleed.
Baydhabo qarax ka dhacaya maaragtay.
Maamul goboleed waay.
Kwambo
Dhammaantood maamul goboleedyada aa sheegta xataa mid aa laga sheegan lama arko oo yacni aa la joogin. Waa fahmaysaa sooma? Ma raba inaan wax sii iraado.
Kor uga baxay.
Laakiinse xagga amni toosa, qofka madaxweynaha hadda shalay haddaa arkayda madaxweynahoodu garoonka lagu kusoo galay ilaa diyaaradda uu raacay lagu kusoo galay. Maanta Xashi maxuu intuu madaxtooyada ka lugeeya ma geli karaa airport?
May.
Hadda waddan inay tahay xataa naga sii horumarsa waa dareemi kartaa sooma?
Okay, Dumeesh, ma la qabtaa?
Waa la qabaa.
Guuleysta.
Wasiir Suldaan waa reer Galmudug.
Ha.
Rashkuna waa reer Galmudug.
Reer Galmudug.
Mar ana haddaan reer Somaliland nahay, reer Galmudug kama kaftano.
Sax waay.
Laakiin Suldaan bal ii ogaada ciddu yahay horta.
Waa reer Galmudug.
Maaha, waa ka shaki.
Soo
Waa ka shaki.
Asala awriyaa.
Waa ka shaki xaqi.
Talada. May.
Maya, waa ninka qura ee reer Galmuduga aan arkay Somaliland uun anoo saaxiibkay xitaa igama xishoodo.
Maalin walba soo gala.
Dad kale ninka ku Galmudug maxay yartaa qofka meesha socdo.
Yaa kale su'aal qabo?
Anaga hore dhiiqayna sii horumarsan inaan tacliim.
Suldaan limbitsine.
Lamaanayaasha waa idin salaamay. Magacayga waa Hayfo. Muuqaal waxaa arkay ma arka ugu horeysa is aroosteen aad soo dhigteen idinkoo wax arlesh iska siibaayo. Maxaa idin soo xasuusiyay aroosaa bay ahaydeen muuqaalkii video kaamir? Maxaa idin soo xasuusiyay idinkoo aroose?
Ku cilaama.
Su-aashaas fiican u fahansiiye.
Video waxaa jiro idinkoo habeenka ugu horeeya arooska aad soo dhigteen idinkoo kii iska siibaya arlesh. Aroosaa bay ahaydeen, aroos cusub ee kaamir.
Maxaa iska siibeen? Kusoo celi.
Arlesh.
Baalash.
Ani saas oo aqaanaa sokee.
Haye.
Maxaa idin soo xasuusiyay habeenka ugu horeysa arooskii kaamiro?
Aroos kaamirada maxay xasuusiyay?
Habeenka ugu horeysa arooskiina kaamiro maxaa idin soo xasuusiyay? Aroos cusubaa bay ahaydeen.
Anaa ku jawaaba, habeenkii u horreyd waxaana soo xasuusiyey waxay ahayd dadka yacni markay is aroosaan waxyaalo badanoo waxaa sugaya soo maaha noloshooda. Aniga fiidiyogaas sidaan dareemaya hadda baryahan ma fiirin, waxaa daawatay 6 milyan camal. Habeenkii koowaad ka horan dadka lacag sameeyey fiidiyogaas lacagaa ma sameyn, xayeysiinu saas ku ahaa.
Ah, okay, xasuusaha ma ka dhigin lacag raadinaysiin.
Ha, xasuusahaan maba loo dhigi kara ilaa shan la iska furay. Maxaa ma hab la isiiyo meel la dhigto ama intaa sawir lasla galo lagu sawirta dhala guriga la dhigto maalin walba hala daawo.
Macnaa idinku waxaa samaynaysiin dhan lacag lagu samaynaysiin meelaha waxaa isku daawanaysiin.
Maya. Ta fiidiyogaasaa ka hadashay, fiidiyoyaasha kale waa kaaga jawaabaa.
Fiideo kaada wax kale kama hadlaya. Haddaa kaas ku sameyna xataa laba lacag waa taas, waa la shaqaystaa. Suug wasiir, suug, suug wasiir, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Gabadhan sharafay ka hadasha, fiiriya.
Hal qof baa, hal qof ay jawaabade. Maxaa ka qaldan naagta iyada waa?
Hal qofaa meesha fadhiya baa laba qof ma fadhiya.
Fadhiiso, aad aan mahadsantahay. Idinkaa maxaa Maya.
Hadduu qof waalni adaa waalna. Xeeb tag.
Lacag sameeya ku dhaadeen, waxaa tiri miya maya hal qofood leh. Ha, ay bas ayman, okay, yaa kale su'aal qabo?
Ma aamusa? Se aamusa, maba aamusa.
Yombi.
Aniga.
Waani salaami.
Kaa qaadna walaal.
Magacayga waa Yumbi. Su-aal rabaa inaan ii weydiiyo. Waxaa arkay, waxaan arkay ninkoo is shuminaayo oo madaxa la isku gelin lahaa arkay, ma fahanteen?
Oo maxaa ku tusaaday?
Hay, su-aasha dhegeyso horta.
Waa yartaabe.
Ya.
Waa yartaa, maxaa?
Ma yariye ee.
Gacan baa dhamaysay.
Markaa shuminaysin waxaad dareema anaa ogey. Su-aasha horta aa kugu dhamaystiro. Waxaa arkay idinkoo is shuminaayo oo madaxa la isgelin lahaa, ma fahanteen? Marka ayaantan waxaa soo batay waxaa la lahaa AI. Marka waxaan iga codsanaa si live hal mar horteyda isku shumiya.
Waa adab daran tahay.
Waxaan daawo shaqo xun leh.
Codsiyaa wataa.
Wasiir, wasiir, wax wasiir ninka.
Wasiir, su'aal aan Su'aal aan AI sababta kula ما قال AI مسلمة.
Ninka gacan baa dhamaysay.
Asnab AI be.
Waan salaamay lamaane qurux badan.
Waa kaa qaadna walaal.
Saaxiib, horta.
Rashka, su-aasha ku weydiinaya.
Aniga.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, badanaa fiidiyoyada soo duubaysaan gurigiina kusoo dhex duubtaan, sax? Sariirtii dhibaadna tustaan, sonkorta meeshaa dhigansaan waan naqaanaa, saliidda meeshaa dhigansaan macluum waan naqaanaa. May waxyaaba ma ku bedeli kartaan muuqaalo banaanka inaad badanaa gurigiina inaad ka diisaan muuqaalada noocaas, maadaama sariirtii mar walba inigoo isla jiifaan soo duubaysaan?
Taalantigeena waay.
Taalanti ma noqoto. Midda kale, dumaash, waxaan kuu sheegayaa ninkaaga hor cararin ka dambeeya.
May dani ninkayga hal qof baa nahabay, hadduu asaad la daan hadda isku mid waay.
Eeg, fiiri, horaa loo dhahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggaa dumarka ka mas-uula.
Adinka dhankiina 50 ay aragtiin, laakiin ase 100 uu i arkaa, 100 nin macalin laagina u jawaabi karo.
Nin aad meel ku xidhatay oo noo keentay markaas.
Haddaa meel ku xiran baa soo dabraaci lahaa marka.
Bow walaa reer Garow waay, reer Garow waay, bow oo yidhi walaa saaxiibkii caawa habeenku ugu horeysa waay.
Waa idin salaamay.
Waa kaa
Magacaygu waa Xubi. Su-aalaa rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaa idin weydiinaya waxaa waaye, adinka social media lamaanooyin badan idinka soo muuqday, sax? Marka waxaan arkay mar badan adinkoo isku dhar ah, Liido taagan, jasiiro taagan. Ani waa ogahay dadka qaarna waxay bajaaj ku raacaan ay leeyihiin, yaa idin maalgeliyey?
Dee waa shaqaysanaa.
Shaqo noocee? Saasaa maalin kasta social media u dhex taagantihiin.
Haddaa dhex taaganaha maalin kasta, ma inaa meel taaganaha? Fiidiyowga waqti uu leeyahay, shaqadana waqti ay leedahay.
Goormee shaqaysiin? Maalin kastoo wareegtiin.
Lisan qurxee, fiidiyowga waqti uu leeyahay, shaqadana waqti ay leedahay.
Listen, hadalka iga
Ha.
Haye, socod.
Kor u hada, waa laga fiican qosna hadashid. Qof gabar facaa ku hortaagan, nin ku hortaagno.
Hadalka iga dhexgelin, iga dhexgashay wataay.
Okay, ma kaligeeda kala samsado maalin oo gudahaan ka hadlaysaa?
Ani shakhsi ahaan ayadaan haysta, dadkaas kaleeto waa meel kasta. Ani waa ogahay inay bajaaj lacag ay bajaaj ku raacaan ilaa yihiin.
Ya ayaga dadkaas kale?
Dadkaas.
Dadkaas kale waa musaasha maxay ku saabsan?
Ayaga ku saabsan tahay.
Okay, maxay ku shaqaysaa?
Shaqo noocay ka shaqaystaan ayagoo socdaan basagaasinka arkay.
De waxaa ka shaqey, maxaa kaa gala adi?
Wax kasta ayaga su-aashii.
Ma kaaga jawaabaya saa urtaan, maxaa kaagama jawaabaya saa anaa waa u jawaabaa.
Waa loo shaqeeyaa.
Okay, haye.
Anaa ku badbaadinay maqla sidoo. Okay, nasteexa maya, anaa ku badbaadinay dukaan oo hawla
Ma jirto.
Kembo.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo Rashka.
Basaca.
Waxaa jira fiideo oo adi iyo gabadhaada isla duubteen, meel waaska gee ku dhex baashiyee, liida gee ku dhex baashiyee, marshibiyeediga isla fuula ku dhex baashiyee, iyo shumiska ku cusub yahay aa ka gadowsaa.
Dadka iskaabladu ku cusub yihiin alaga gadooya.
Ana adi su-aal maku weydiin.
Waa khalad ninkaygana su'aal weydiisay.
Naagaamas qof damiir la'aa tahe.
Waa alab jaranta, alab damiir la'a.
Walaalkaa kafee xataa ma cabi karo, meel ma fadhiisan karo, waayo nin dhan uu kusoo daba dhigaaba guriga jaanisaaba iskugula adihiina laamiyada.
Guriga jaanis haa iskugula aadihe, anaa nin ku xariistaa laadahnaaya.
Iswalwalaa.
Sii loogeedaa jidadku wax ugu duubi jirtay.
Wallaahi.
Wadaahi.
Wallaahi.
Adaa maanta ul kuu soo qaatay kalabadiyo xuntaa inaa ku edbiica bes u imaadaba, wax kale uma imaanin.
Uma su'aalin waxdan.
Namana ma
Kaal kaal.
Sij.
Fadhiis fadhiis.
Kalabadiyo dadkina af ku taagtaagtaa bartay naan dadka afka lagu taagaamiyo waa ku edbinaa.
Soo qabo.
Istubraddihe.
Wasiir, miya caaya karta naagtaas?
Naa intaa ku caasasa ku rifa saas saas waa ku edbina caaw inta u imaado adi bisla ku edbiyo, edbiska ku bara, edbiska akhlaaqda ku baraya ku dhehe.
Wasiir, su'aal maba ka bixinay in mud lii soo qaata ay aaminsis may maraysaa.
Tartiib, xataa waa halmastuurina haddii habeen xataa waa la dhaafaya marka waayo.
Kala bara, iga bara dadka.
Na adaa ibaranaysid dadka nac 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 kusoo dhehaysid mid aan waa ibaranaya ku dhehe.
Jaanis maba kuwaa maxaa isku saaran?
Adaa intii imaatana su'aali weydiisid sana nafta waa ku tumaya ku dhehnaya.
Waxaa usoo kortay inaa iiga jawaabtid.
Ada kuwa miimaan qurxee.
Kawarne.
Kawaran xee.
Mee sheekada?
Video amud fircoon qoomkiis inaad soo hartee.
Maadaama hadlaysidbo.
Ma adaa hadlaysid bo naa wejiga mis fiirsa horta suu egya. Edabtaa ku baraya ku dhaa, wallahi bila gabdhaha af ku taagta oo bartay edabtaa ku baranaya.
Wallaahi.
Istubardi
Farahaas oo deeqdooli gacmeed u eg hoos u dhig.
Falahaas saasa kugu dhirbaxa saas.
Allah ku soo aruuriyo.
Iskala bashaandayahe araga xun.
Haye. Waa isinka Ilaahay gantaa ridaa.
Naa waxay soo daa.
Ridaa isinka Ilaahay.
Xaa soo riday adina baro u eg qoomuluude. Xaa u riday.
90 sano.
Dumaash, maxaa ku qanacsan? Ma fadhiisay mise su-aasha
Waxaan su-aasheeda ma rabi, yaanu wejiga ka bedelaa meesha iga hor wareeji.
Kuwa kaa kibirsan.
Foolxumo, foolxumo, foolxumadeeda haddaa is ogaaleed qof ma soo hor istaagi lahayn. Balaaya foolxumo badan. Uf, wasiir, waxaan meesha ma iga bixinaa mise?
Iyo okiyaalaha miya Khaliif inaa wadatay?
Balaam balaa ku qaadaya.
Dumaashi waa islaami Rashka. Magacayga Macsaro waaye. Ana buuq badan ma ka gaaro, gaas qabaa kow dheh. Su-aasheeda dumaashada weydiinaa. Dumaashi horta waxaa waaye adduunka wax loo joogo horta waxaa waaye waa nolol iyo geeri. Rashka hadduu beri kamaan Ilaahay macnaha lama tusay oo tii Rabbi u imaado uu geeriyoodo, ma laga yaabaa macnaha nin kale ka daba macnaha oo aad guursato camal adiga mise inaa ma laga yaabaa ama inaad sugto qof kale?
May, ma laga yaabo.
Dumaraad waa ka daba keeni kartaa maano.
Lagama yaabo taas.
Joogaa dhahday maano. Rashka wuu sii daay maano, tira bay u imaatay.
Lagama yaabo. Tiis hadday imaato oo Ilaahay uu ka dhiga maahano.
Ilaahay ka dhigo.
Lagama yaabo inaan nin kale guursado.
Sii daay. Ilaa macnaha yeelka lagaa keenaya taagnaane mise waa guursane?
Ilaa ilka sugaa.
Ay Rashka adna.
Sidoo kale ballantaas horaaba u galna guurkeena ka hor ayaa ka mid ahayd inaan labadeena qof walba.
Waxaan adduun waa dilada joogo waan arkaa le maalin adoo waxba tasaan wata dilaarka war.
Adduunka laakiin ballantaa ka weyn.
Ya.
Adduunka ballantaa ka weyn.
Adduun kasta ballantaa ka weyn.
Ballantaa ka weyn, sax waaye.
Sax waay.
Waxaa la yidhi naag ninkeeda ma dhinto, nin naagtiis ma dhimato.
Laakiin labadii kala dhima lahaana annaga.
Waxaa sheeko waaye xaabi ayna isku dira adduunkan.
Da Ilaahay ku gaarsiiyo haddaa sheekada arag.
Aaminsantaa waay.
Sax.
Laakiin ballantaa ka weyn sheekada.
Qays soo maahan.
Macsaro Qaysi Leelay noqonayaan.
Qays leela qays ma aragtadi? Ma aragtadi qays leela?
Waa arkay.
Waa arkay.
Waa dhegeystay sheekada, waa dhegeystay.
Arrinta waa dhegeystay.
Waa dhegeystay Ma iyagoo ruuxa ka dhigayaanba.
rabaa. Adi nadarta ku dhahda adi.
Iyagoo ruuxa ka dhigayaan.
Insha Allah.
Ya.
Annagana arkayda insha Allah.
Insha Allah ku guulaysta Allah ka dhigo.
Badbaadinoy sharaf iyo karaam. Yaa kale su'aal qaba? Masha su'aal ma qabo wala taala liya soo noqotay bas khalaas adne mash حتى سؤال ولا قامران ما سؤال ما قلتها كومنتوري كومنتوري تبقى مغير. اوكي ليه سؤال ما قلتها دمشق غير لو سي لبدا مش هو وينت waa aamuseen aad. Okay, aad ma shakra maxaa uu celin aamus. Okay, aan celiya Cabdi su'aal ma qabtaa?
Wallahi.
Ana waan islaam.
Waa kaa qaadnaa.
Su'aal ma weydiin karaa Rashka?
Aamusan.
Rashka su'aal ma weydiin karaa? Rashkana su'aal weydiiyaa rabaa. 90-ka okiyaalaha wata indhaha maa laga hayaa adi?
Yaa waaye, yaa su-aasha weydiinaysaa?
Weydiin ba okiyaale.
De labada okiyaala istaani.
Hay, indhaha maa laga hayaa?
Ma okiyaala xaraga ma loo xiro karo?
Maya, okiyaala dadka indhaha.
Ma tusaayo. May, maya, ma ogolaanayo. Hadda indiis xaadi waa.
أنا قوتي بشيء.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okiyaalayaasha waxaa u furi lahaa mataqaanaa okiyaalayaal yani waxaa jira gabdhaha oo qaar ayaga dhan ku soo saaraya kuwaasaa wata saas daraaddeed.
Iyo baani. Ee maxay u diiday marka indhaha laga fiiriyo?
Wasir, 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 wasir.
Hadduu indhihiis wax ku dhex jiro.
Okiyaalaha waxay u sitaan muhiimana waxay u sidataa wixii raga wixii.
هذا أستاذ أو علي عبد الغني عبد
Wasirtaan nin soo celin hal midaa kuu sheegaya. Okiyaalaha waxay u sidataa muhiima wixii raga inay foolxumo u aragto, waraabo u aragto. Isagu wuxuu arkaa wixii dumara inay foolxumo u aragto.
هذا هو أستاذ أو علي أمر على أمسى عبد الغني أو علي إلى ما نياش.
Mar labaad soo dhawaada. Wixii kaftan iyo wixii kalaba horta Ilaahay qalbigeena ha isku waasiciyo. Waxaa jirta dad badan baa su-aal weydiinayay. Su-aashii ugu adkaydaad tirahdaan ka lexleexateen yaa idi weydiiyey?
Su-aalaha ugu badan muhiimaa la weydiiyay muhiim.
Muhiim, su-aashii kugu adkaydaad tiri ka lexleexo tabeed?
Wallahi horta aan su-aal waa kala xiranba.
Ma indhaha shidashada ka daa.
May, sida
xabadaas tirada ka yara gabo, aad tirada ka yara gabatay.
May, waa maqlaysa mugta banaag fadhiisay.
Ma fiican.
Su-aal ani aan ka gambada ma jirto.
Ma jirto.
Qof walba suu ii weydiiya uga jawaabaye.
Sax.
No, ani waxaa ka cabsada ma haba.
Ma jirto. Waxaa jirta su-aalaha qaar su-aashii kugu qosob yara adkeydoo islahayd bal ka yara gabo.
Reer waqooyi waa ina fahmna laga yaabaa.
Waa fahmoyaa.
Ma way fahmaysaa?
Sax waay, reer Galmudug iyo reer waqooyi waa isla Haa, waa isfahantiin.
Way isfahanaa. Marka su-aalaad isleedahay bal siro dadban haddana weera luqa weera gashay, laakiin haddana aad ka jawaabtaa jirta mogta teebee qofkeebu ahaa. Marka Siciid oo kale su-aal baa ku yaro weydiiyey.
Siciid respect ay ahay.
Macasaro macasaro ninkii idin dilay idin kala dilay buu ahaa.
Hal mid aa la yaabay.
Idin kala dilay.
Hal mid aa la yaabay. Cunug maxaa magaciisa?
Yumbi.
Ee ayaa jira kulaadi sameeya. Iskaabulud aa sheegayseen waay. Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Mar labaad ku celiyo wasiirka.
Maxaa waaye, meeshaan dad badanaa imaaday oo waraysiyaal badanaa ka baxay, xataa Rashka qeyb uu ku yahay oo dadka daawashada abaayo qeyb ay ka tahay. Rashka mudnaanta uu leeyahay iyo caburnaanta uu leeyahay waxay kamid tahay YouTube-kan maanta laga dhex hadlaayo, wuxuu kamid yahay aas-aasoo kamid yahay. Hadda asaga madaxiisa haddaan fihiim caawa loo sabrin, awaalaa waa naqaneena. Waxay dhahdo iyo waxay ku hadasho waa ku qasbannahay. Ma jirin abaayo ka hor qof inoo dhaha ninkayga anaa dabaraayo oo loo aamus, ma jirin. Calashaa way imaadeen lamaano ka hor oo jir way imaadeen, lisxaxagto lisqa qabsado waa jirin, laakiin nin kasta awaa loo leeyahay. Marka oo saaxiibkaada oo garabkaaga baahan yahay markaa camal waaye. Sharaf iyo karaamo. Wuxuu dhib u arko ama waxay xogaa luqaaf u arkaanne waa laga jaraa. Saaxiibkii kaamirada lagu balan qaadaa, wuxuu dhib u arko ama wuxuu rafaad u arko waa laga jaraa. Respecti oo aniga igu leeyahay waaye. Fuyus oo gooni oo isaga dhex raadinaya ma jirto, laakiin waxaa waaye hore dalabkiinoo ahay, hore waa u balansaneen, waa lakaga mashquulay, laakiin balankiisa iyo waqtigiisa sida oo noogu ilaaliyaaba innaba aan caadi ahayn. Sharaf iyo karaamo. Anagoo isku duuban dhammaanteen waxaa leeyahay bye bye.
Asalaamu calaykum.